Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Bile Cabdi. Dadka de waxaan mayaa intii hore ee gegabowdayna waanu isgaranaynaa, inta yaryar iyaga isgaran mayno. Runtii waxaan ku faraxsanahay galabta inaan kooxdii Olombikada reer Jabuuti aan halkan la joogo. Galabtana ay ahayd galabtii lagu soo dhoweynayey Jabuuti in calankeeda halkan laga saaro. Inaanu farxadda iyo dabaaldegga iyo soo dhoweynta inaan la qaybsado ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka hore waxaana aad iyo aad u salaamayaa shacabka reer Jabuuti oo dhan meel kastay joogaan iyo Soomaali dadkeennu meel kastay joogaanba. Runtiina waxaan anigu gaar ahaan aad ugu sii faraxsanahay inay Jabuuti waxay ahayd dal aad iyo aad loogu qiimeeyo, loogu xurmeeyo garoommada orodada oo orodka orodada dhaadheer ee marathonka weliba aad iyo aad qiimo ugu leh, oo ay Axmed Saalax iyo Rooble iyo ay meel Rooble Jaamac iyo ay meel aad u sarreysa gaadhsiiyeen. Marka runtii Jabuuti inay soo noqotay oo maanta ay dhallinyarada soo socotaa mustaqbalka ay halkii ka muuqato iyo meel ka sii fiicanba inay gaadhayso, bilada waaweyn ay rajo u leeyihiin baan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan maaragtay ku bogaadinayaa. Inkastoo aan ka xumahay oo aan maqlay Ayaanle Saleebaan oo kale oo runtii nin aad iyo aad u mustaqbal weyna oo ciyaartooy weyna oo maaragtay saacadaha uu sanadkan ku orday la yaab leeyihiin inuu inaga dhaawacan yahay. Isagana waxaan leeyahay waa nasiib darro, laakiin waa calaf, Ilaahay ha shaafiyo, ha inoo soo noqdo. Markaa guul ballaadhan ayaan Jabuuti u rajaynayaa, dadkoo shacabkao dhanna waa salaamayaa. Ya aad baad u salaamantihiin dhammaan. Marka de waxaan jeclahay inaan guud ahaan yacni galabta wanaagga iyo calankaa la saaray ee Jabuutiya halkan ka dhacdayna aad ugu bogaadiyo shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyo dadka oo dhanna aan aad iyo aad u salaamo. De guulaystaan idin leeyahay.